Daawadayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Waa barnaamijkii shiilaa ee ay idaacaddan uga barateen. Hore ayaynu uga soo hadalnay Geeska Afrika iyo isbeddelka iyo xasaasiyadda iyo xasaradda siyaasadeed ee ka taagan, ama Itoobiya ha ahaato, ama dowladda federaalka ha ahaato, ama ha ahaato Jasiiratul Waaqwaaq. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mandiqada oo dhan dhibaatada ka taagan, oo aynu kasoo bilaabayno ishaysashada Masar iyo Itoobiya ka dhaxaysa, xaqaa'iqa dhabta ee ka jira inaan u sharaxno ummadda Soomaaliyeed. Talabaysa nimankii yimi ee waftiga ahaa meesha Hargeysa la yidhaahdo, sababtay u yimaadeen, iyo xaaladda Masar halka ay marayso, iyo cidda dabada ka wada inay halka yimaadaan, iyo waxa looga dan leeyahay, iyo socodbaradka siyaasadeed ee Hargeysa ka socda ee madaxa dhulla dhaca ah ee marba dhan loo ordayo. Waa ogtihiin oo dowladda Soomaaliya markii aynu dagaalka Itoobiya galay 77-kii, Masaaridu dowladihii dabadaynaga riixayay, iyada iyo ninkii markaa dhaxal sugaha Sacuudiga ka ahaa ee boqorka noqday Fahad, qayb bay ka ahaayeen. Dadkii inooga digayna Jacfar Numeriga Suudaan ayaa ka mid ahaa inaynaan dagaalkaa Carab u gelin oo aynaan noqonin kalbil xiraasa, eega waardiyaha guryaha u ah ee dibadda fadhiya ee mar allaale iyo markii loo baahdo loo yeedho. Ummaddii Soomaaliyeed markay burburtay ee uu dagaalkii sokeeye dhacayna, dowlad Carbeed oo Soomaali u danqatay ama meel ku soo xaraysatay ama ehel ka dhigatay maydaan arag. Dowladihii jiiraanka ee Afrikaanka ahaa, ama ha ahaato kaa Jabuuti, ama ha ahaato Itoobiya, ama ha ahaato Kenya, ayaa layna dhinac dhigay, sababtoo ah waxaa la lafba lafta xigtaa lagu kab. Taa macnaheedu waxa weeye mar walba istaraatiijiyadda dowladda Masaarida kuma jirto Soomaaliya, waxay kaga jirtaa oo keliya inay ahaato waardiye uga waardiye ah Itoobiya oo qodax yar oo halkaa ay ku mudmuddo, laakiin marka ay dhaawacanto halkeeda lagaga dhaqaaqo, sida baalkaa aynu hore ugu soo mahmaaray. Anoo falanqayn doona oo gudaha ugu soo dhici doonaa. Horta bal waa inaynu isla fahanaa yaa keenay Masaarida meesha. Waxaa keentay dowladda Imaaraadka oo imika noqotay cadowga dowladaha Islaamka. Waxay weerartay Morocco, waxay weerartay Algeria, waxay weerartay Tunisia, waxay weerartay Libya, waxay burburisay dowladdii ka dhalatay ee Maxamed Mursi ee nimankii Ikhwaan Muslimiinka ee Masar, oo iyaga ayaa Siisi keenay oo inqilaabkan u diyaariyey. Ninka Muuse Biixi la yidhaahdana markii doorasho ku sheegtay inqilaabka meesha ka socotay, nimanka dekeda ka qaatay iyo airportka iyagay ahaayeen ee lacagta iyo waraaqaha la daba socday. Ciraaq bay burburiyeen, Suuriyay burburiyeen, laakiin intaba way kusoo fashilantay. Ciraaq waxay gacanta u geliyeen dowladda Iiraan, Suuriya waxay gacanta u geliyeen dowladda Iiraan iyo Russia, Libiya Turki bay gacanta u geliyeen, Soomaaliya Turki bay gacanta u geliyeen, Suudaan Turki bay gacanta u geliyeen. Masarna waxay ku celiyeen inay noqoto dowlad aan qiimana lahayn, qaayana lahayn. Waayo Masar waa garanaysaan markay raggii ragga ahaa ka talin jireen Africa oo dhan, waa wadamadii laga xoreeyey ee daba fadhiyey ee halkaa dadku isugu tegi jireen. Xadaaradii Carabta ayay ahaan jirtay, laakiin wixiiba way isku soo koobmeen. Taariikhda waa ka wada dhareegsantihiin oo idigu celcelin maayo. Sababta Hargeysa loo keenay nimankan ee Muuse loogu soo diray, maadaama uu Muuse yahay nin siyaasadda ku ah socod barad. Ilmaha yar waa ogtiina, markuu socodka baranayo waalidku kama ag dhaqaaqaan. Mar dab buu faraha la gelayaa, mar leydh buu ku dhegayaa, mar biyo karayuu isku soo daadinayaa. Madax dhulla dhicii hore aynu ogeyn ee Taiwan ee la yidhi China annaga ayaa edbinaynaa, ninka halkaa ka marayay, maantana tan Masaarida oo xaaladeeda aa ogtihiin Masar halka ay maanta marayso. Waxaan idin akhriyaya wixii World Banku ka sheegeen. Dowladaha ugu horeeya musuq maasuqa waa in Masartan ka hadlaynaa, waa tasiisi ee inqilaabka uu ku keeneen dowladdan la yidhaahdo Imaaraadku. Political unrest, ummadiisii oo 90% kasoo horjeeda, cunto la-aan ka taagan, electricitygii ama laydhkii oo 24-ka saacadood aan u wada bixin wadankii Masar ah ogeydeen, lacag la-aan ku dhacday ummadda Masaarida ee meeshaa joogta, iyo 60% sida World Banku sheegay ummadda Masaarida oo ka hoos martay khadkii fakriga, waxa weeye macaluul. Intaaba way wadaagaan iyaga iyo ninka Muuse Biixi la yahda aan idiin soo sheegay. Xorriyatal qowlkii oo la aasay, 60,000 oo qof oo xidhan, qasriyo cusub uu dhiganayo, halka isaga iyo Muuse horta iska soo gelayaana Imaaraadku iska soo geliyeen. Waa halkaa arrinta ugu muhiimsan ee looga dan leeyahay meeshaasna waxa weeye, waa ogtihiin Masar 2 trilyan, 4 trilyan oo ginigooda ah ayaa daakhiliga amaah ay kaga jiraan. 180 bilyan oo doolarna intii uu yimi xagga kale ayuu kaga jiraa. 2015-kii isaga ayaa saxeexay dhaamkan Etoobiya qodayso, wixii la odhan jiray Itifaaq ilmabaadi ama xeerarkii horumarka ahaa, oo kaa macnaheedu ahayd inuu khiyaamaynayo Dadka Masaarida marka waxa Etoobiya isku hayaan oo muuqdaa ma jiro. Dadka maalgelinta ku sameeyey ee maalgeliyaana waa dowladda Imaaraadka oo 3 bilyan siisay Etoobiya, dowladda Sacuudi Arabia oo 4.9, 5 bilyan lacag ku dhow siisay ayaa lagu maalgeliyey infrastructureka waddanka Etoobiya. Marka waa arkaysaan saddexda dowladoodba inay usoo heshiiyeen ummadii Islaamka un sidii loo burburin lahaa, wax ishayaana aanay jirin, lana doonayo in adiga markaa lagugu khasbo Etoobiya la dagaalan. Arrintaasi waxay keentay in markaa ninka la yidhaahdo la hoos yimaado Muuse Biixi loo soo diro Imaaraadku, iyagoo iyagu aan Masar iyo Etoobiya isu hayninba direct saa idigu soo sharaxay ay xaaladoodu tahay. Ninka hayaana nin u danaynaya aanu ahayn, waayo Masaarida marka horeba Khadal Axmar ayay ka ahayd Niilku waqtigii Xayle Salaase. Waa ogeedeen iyo Jamaal Cabdinaasir saddex jeer ninkaasaa bilaabay in bahalka la dhiso ayay ka wada hadleen, waa lagu qanciyey inuu iska daayo. Arrinta meesha loo keenay waxa weeye in la helo tension yar oo laba meelooda, mid culays ay ku saarayso dowladda Imaaraadku, Masaaradu waa kanoo kale oo iyaguba dabada ka wada tension la doonayo dowladda federaalka wax lagu mudmudo ee Soomaaliya inuu Muuse noqdo, tension labaad oo la doonayo in Etoobiya, waayo Etoobiya wuxuu ka qaadi karaa ma jiro, waa regional power. Laakiin waxaad arkaysaa khatarta uu halkaa kasoo jiitay ee aanu garanaynin ee ay dowladahaasi geliyeen. Taa kuwii kasii horreeyay waa ogeeda Maxamuud Xaashi, Kulmiyihii hore ninkii joogi jiray, waa kii lahaa Shiica iyo Sunni baa isdilaya oo sababtaasaa dagaalka Yemenna gelisay. Tii teedii ayaa mar labaad la inoo soo raray oo meesha la keenay. Dowladda Etoobiya waad ogtihiin oo imika iyadoo aan wax heshiisa kala gelin ayay bilowday inay buuxiso dhaamkii oo biyihii badh ay kusii shubto. Wax lagaga jawaabayna ma jirto ee marna shirka Africa ayaa laysla tegey. Haddana innaga waxaa leeyahay waayo ayay dowladda Soomaaliya ugu codayn weyday? Kuwii lacagta siinayena waa Sacuudi Arabia. Siisina wuu ogiyey. Arrintaas waxa weeye arrin muxallal ah. Ninka Siisi la yidhaahdo ee imika Masar baabiiyey ay ninkan waxyaabaha ay wadaagaan, wuxuu dhistay qasriyo cusub, kana qasriyuu dhisanaya, lacag buu urursaday, kana lacag buu urursanayaa. Shuftaa meesha fadhida halkan isbahaysatay oo qabiila, halkaana shufto low rank ah army officers ayaa fadhiya. Ninka u tartamaya Dimuqraadiga madaxweynaha Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Obama, waa arkaysan sidanata markii lagu waraystay Siisi waxa noocaasa inay Masar ka taliyaan maaha, haddaan imaadana waa lagala xisaabtamaya xuquuqul insaanka halka uu gaadhsiiyey. Mar walba geedka go-aya ayay sii qabsanaysaa, waayo meeshan taladeedu waxa weeye siyaasad gola kafuul ah oo socod barada. Siyaasadda caalamka kale institutionno ayaa u dejiya. Halkan isaga iyo kuwa ku xeeran ee aa aragteen ee socodbaradka ah ayaa siyaasad u ah. Laba qodob ayay siyaasaddu ku fadhidaa siday caalamku isla waafaqsan yihiin: waa taariikh iyo degaan, history and geography. Halkaa taariikhdaa waktigaa maxaa dhacay, dagaalkii koowaad, kii labaad maxaa dhacay, dowladda Cusmaaniyiinta sidee u jabtay, Soomaaliya intay jirtay xaggee ayay waktigaa iyo waktigaa maxaa arrintaa laga yidhi? Taa waa ogtihiin, isna garan maayo, waayo 70 jir siyaasad imika la bari karayo alif looga soo bilaabaa ma jiro. Caalamka kale la taliyayaal ka aqoon badan ayay soo kaxaystaan. Hadduu imika qofku gaado Qur-aanka iyo bar isagoo 70 jira 30-ka Qur-aanka iyo tafsiirkiisa, waad ogtay, ma gaari karayo. Ilaahay ka boqon waa loogu soo koobaa oo la helaa qof culimo ah oo wacdiya. Halkaa aqoon darradii labadaa qodob ee isa saaran ayay cagaha la gashay. Waana ta kale ee wax dan ah uu meesha ka leeyahay ma jirta ee wuxuu moodaya in lacagi ka imanayso, laakiin colaadda uu maanta soo qaatay ee uu la soo qaatay regional powerka ee wax allaale iyo wax kale uga dhalaana aanay jirin, cid kala talisaana ayna jirin, waa ogtihiin. Arrinta Masaarida keentay xilligan ee lasoo kaxeeyey ee Imaaraadku ay labadaba isu wadaana waa arrintaa la doonayo uun meel walba in lasoo fadhiisiisto qof noocaasa oo laga fushado dana gaaban oo Islaam diid ah oo dowlad diid ah oo nidaam diid ah. Ninka Siisi la yidhaahdo waxa ay wadaagaan waxa weeye caburinta ummadooda, maadaama qofka ummadiisii waay siyaasadda caalamka waxaa laga akhristaa ta gudaha ayaa laga akhristaa waddan walba, ta dibadda Itoobiya ma eegi karo. Kan meeshayna la joogaa lama hadli karo qof waaxida, waayo siyaasadii gudaha ayaa isku qasan, aan wax madax iyo minjo kale lahayn. Horey Soomaalidu u tiri: "Madaxaadan lahayn mijihiisa la isma saaro." Xoog iyo xiniyo iyo xuquuq iyo aqoon iyo mid uu ku yimi toonna ma jirto isaga iyo ka kaleba. Halka ay iska soo gelayaanna waa aqoon darrada. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Awr kala guurtay way isheshaaye, ama uur ama qalbi kala guuray isma helo." Waxaa la doonayaa maanta xilligan aynu ku jiro tensionka meeshan ka taagan iyo khaladaadkan siyaasiga ah ee aan kala go-a lahayn.
Ee aynu soo sharaxnay arrintan keentay in marna Taiwan madaxa lagu dhufto, marna lagu dhufto Masar, aynu sharaxnay xaaladda Masar inaanay wax dan ah ay ka leedahay Nile waktigan aanay jirin, ee la doonayo uun kalbil xiraasa ama eegii waardiyaha waxa la yidhaahdo inay u isticmaasho ninkan, maadaama aanay koonfurta soo mari karaynin oy koonfurtu fahantay in aanay taas kusii jiri karayn ahaana karaynin, ayaa waxaa laynala doonayaa waktigan aynu ku jiro in umuurtii ina haysatay ee aynu isla naqaanay diversion laynagaga sameeyo. U fiirsada iminka barihii bulshada oo dhan ee ka hadli jiray musuq maasuqa iyo eexda iyo wax kala basashada iyo digdigta iyo siyaasaddan socodbaradka ah, waxa gebigeediiba lagu soo xawilay inay ummadii ka wada doodaan waxaan waxba uga dhalin. Waxaan arkay niman dhalinyaro ah oo Boorama ka mudaharaadaya oo ku mudaharaadaya saamigii qaybsiga waxba kagama jirno meesha, saami qaybsiba kama jiro ee reer ayaa gacanta ku haysta. Baashana waa muxallal, waana wixii la doonayay ummaddu inay ku iskula dhex wareegto oo leedo doorasho ayaa la qabanaya, uu riya raac qabanayo oo laga jeesto wixii dhibaatada ahaa ee qofka haystay ama dalka ama gobolka ama ummadan meesha ku mamtay la arki lahaa. Matuug baa la yahdaa, maxkamad kaale xaakim iga noqo. Waxaan arkay iyaguna niman Laascaanood ka qaylinaya oo le codkii aanu lahayn ma hayno. Niman dhalinyaro oo kale ah baan arkay oo Ceergaabo annaga reerkayagaa kasoo baxaya iyo reerkayagaa kasoo baxayna. Way ku guulaysteen diversionkii laga doonayey, maadaama caalamkii laga soo xidhmay, ay siyaasaddii socodbaradkaa ku jirto, Itoobiya ay ka xidhantay. Consequenceska Itoobiya kaga yimaadana waa arki doontaan, waayo dowladda Itoobiya oo maanta turmoil ku jirta oo iyadu ku asturaysa dhibaatadan iyo ka haysata daakhiligeeda, inay iyada lafteeda u xawisho dhaamkaas, uu noqdo dhaamkaasi wixii midayn lahaa ama cadowgii dibadda ee dadka Itoobiyaanka la isugu soo ururin lahaa, inuu Masaari soo kaxaysto uu Hargeysa ku qaabilo. Waayo siyaasadda wuxuu fahmay in suunna la xidho, xoolaha dadkana la boobo, beerta Cismaandacasna la dego, iyadoo la waarwaariyayana inta kamarada la yska dubo marba dad la salaamo. Siyaasadda gebigeedaba macnaha loo qaatay waa taa, principleskii siyaasadda lama fahmin. Marka waxaan uga digayaa ummadda dhallinyarada ah ee halkaa joogta ee lagu mashquulinayo waxa macno darrada ah, wax doorasho la yidhaahdo oo reerraac iyo Muuse Biixi iyo Heego iyo Jasiirati Waaqwaaq ay gacanta idigu hayso maamul goboleedkaasi ma ay jirto. Idinkiibaa durba wadadii laydigala baxay oo wadda dhuxuleed ayaa iminka la inagu riday. Aada moodo ummaddii inay gebigoodiba ay ku mashquushay ilaa barihii bulshada. Waxaa laga wada hadlayaa yaa maxaa ka soo baxaya Hargeysa, Burco, annagaa 10 ka soo saaranayna, idinkaa lix ka soo saaranaya. Waxaas oo dhami waxa weeye wixii la doonayay in waa kaga gudubtaan, aydaan ogaaninna dhibaatada ida haysata ee maanta idii taalla. Doorasho waxaa laga qabtaa waddan dimuqraadiyada oo maxkamad leh, oo xaakim leh, oo distoor leh, oo baarlamaan leh. Intuba waa fadhiid, waana muxallal, waana wax shaadh loo tolay qabiil iyo reer. Ninkan meesha ku yimi inqilaabka wax allaale iyo waxa uu la shuraakoobaana waa wixii adduunyada ugu liitay, ama ha ahaato dowladda Islaamka baabisay ee Imaaraadka ee halkaa fadhida ilaa Turkiga kasoo riday inqilaabka aa ogtihiin. Wax allaale wixii raacaana way jabaan oo arrimaha lagu garto xaqdarrada weeye. Ilaahay ma gargaaro xaqdarro. Waa ogeydeen markay Yaman imika faraha la galeen, iyagiibaa ku gubtay. Iyagaa saldhiggii ay markii hore ka carareen ayay imika doonayaan inay yahdaan Masar keena. Waa magaca unbaa laga doonayaa oo la doonaya in labadaa meelood lagu xoqo. Laakiin waxaa la yidhi horey Soomaalidu u tiri, libaax nimaan aqoonin ayaa hilba ka rigta. Wuu dhex fadhiyaa siyaasiyan, wuu dhex fadhiyaa, laakiin in ummadda lagu maaweeliyo doorashaa dhacaysa oo idinku isku mashquushaan dhallinyaraday maaha. Sidii loo dhaafin lahaa meesha musuq maasuqan iyo waxa uu ku adeeganayo ee daba yaalla. Arrinta inoo taallaa ee inoo hor taallaa waa arrintaa. Yaan layna wareejinin, yaan waxa aan jirin laynoogu sheekaynin. Horey Soomaalidu u tiri, bakhaylku xigaa iyo burtayo xun midna lama dugsado. Maamul xumada maanta jirta haddii aynu ku yeelno sida ay wax ku wadaan, waxaa inugu iman doontaa in meesha aynoogu soo geliyaan goroyo heeriyeysan xaaladan ay maanta ku jirtaa. Arrinta xaqiiqda ah ee loo soo dejiyey arrintanna waxa weeye in lacagtii dib loogu furto caalamku uu ka soo xidhay doorashadan. Macno kale oo ka dambeeya ma jiro. Caalam lacag maanta soo furayaana ma jirto. Waana ogtihiin Soomaaliya oo dhan arrinta la isla sugayo ee uu Jabuuti kusoo saxeexay, ee uu hawadii ku wareejiyey, ee uu ku wareejiyey siyaasadii. Siyaasaddan waxa weeye tan lacagta inta la qaado, lacagtii idinka laydiga urursaday. Waayo wax macno iyo wax isxisaabinaya midna ma jiro. Check and balance meeshan kama jiro. Waa awr cayn wareegay.
In marba inta la dhaqaaqo Gambiya la tago oo lacag lagu qaado kaasha $300,000, niman xildhibaana ah oo aan shaahaynin oo aan qadaynin oo Gambiya ah loo qaybiyo oo la yidhahdo baarlamaanka u nooga dhaha Somaliland hala ictiraafo. Siyaasadda meesha hagaysaa waa taa, waa siyaasadda dowladda Siisi ee caalamkii oo dhan uu ka soo taagan yahay maanta iyo ummadiisiiba daba gashay. Waa siyaasaddii markii hore ku fashilatay ee dekadda iibisay ee lacagtiina ku kala qaybsatay caydhiinka. Waa siyaasadda dagaalka Yeman oo aynaan shaqo kulahayna gelisay. Waa siyaasadda maanta Etoobiya iyo nimankan oo diblomaasiyadun la isku hayo oo lagu qancinayo mujtamaca Masar uu Siise ku qancinayo Etoobiya ay ishayaan ma jiraan. Afka maanta loo soo geliyey Eritrea diiday, Jabuutida xaggaa ka xigta ee ninka dictatorka fadhiyo ayaa fahantay oo Imaaraad mar hore iska saartay, waaykaasi dantiisii ayaa uga dhex muuqan weyday. Waa siyaasadda lala dabaalanayo iyo xaasiyada siyaasadda meesha ka taagani. Marka waxaan uga digayaa ummadda dhallinyarada reer waqooyiga inaan lagu dagin wax doorasho la yidhaahdo oo aan jirin, oo aan lagaga mashquulin arrimihii xaqaa'iqa ahaa, aan lagaga mashquulin maciishad xumadii haysatay, aan lagaga mashquulin musuq maasuqa meesha ka jira, aan lagaga mashquulinin dhibaatada ina haysata. Dhibaatada ina haysata waa Rabiic Alcarabi, gugii Carbeed ee dhallinyaradu soo baxday in lagu soo baxo. Kabiyo xaarkeed waa laysla tuuraabay tiri. Doorashada aynu ka sugaynaa waa maxay? Wuxuu ilkaha aan arko, ciridka aan arko, ilka kama soo jeedaan. U malayn maayo inuu kaasi doorasho uu idii qabtay aa ku liibaanaysaan, waayo khiyaano, khiyaano weeye. Khiyaano waxa ay dhashana waa garanaysaan, musuq maasuq wuxuu yahayna waa garanaysaan. Eexda horeynu uga wada hadalnay oonaynu isugu soo celcelino maaha. Hadalka dabatuur baa dilay buu yiri ninkii Soomaaliyeed. Arrinta maanta la muxalalaya ee jirta iyo dacaayadda rakhiiska ah ee la leeyahay Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka raacay Itoobiya Masar maaha. Dowladaha lacagta siinaya waa Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya. Itoobiya biilaya Siisina woogiyey ninkii 2015-kii Etoobiya u saxeexay heshiis waxa uu ku saabsan yahayba aan la garanayn ee Abiy Axmed intuu meesha geeyey sidii casrigii jaahiliga dhaarinayey, ma wallaahi baa waa Siisi, ma bilaahi baa, ma tollaahi baa Aabi ku lahaa. Waxaa weeye waa isku siyaasad, waa laba askari oo maran oo labadaba ay Imaaraadku inoo keentay. Intaa ayaan kusoo koobayaa arrintaa xasaasiga ah ee imika taagnayd. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Ha laga feejignaado dabinada siyaasadeed ee dhallinyarada loo dhigayo. Nooli kulanteen.